Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah, dagaal xilligan ka dhex socda Hindiya iyo Bakistan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan dagaal ka socda saddex aag oo kala duwan. Telefishinka dowladda waddanka Bakistan ayaa hadda waxaa laga tibinayaa in diyaarada laga soo riday ciidanka Hindiya. Jawigu waa sidan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan Bakistan oo gebi ahaanba xirtay hawada waddankeeda. Sidoo kale khasaare ayaa lasoo warinayaa dhanka Bakistan. Ilaa hadda maxaa ka dhacay? Sidoo kale Hindiya maxaa ka soo kordhay oo khasaaraha oo jira? Ma dhab ah in Hindiya saldhig military oo ay ku lahayd gobolka lagu muransan yahay ee Jaamu iyo Kashmiir cagta la mariyey? Israsaaseyn iyo duqeymo culus oo xilligan socda. Donald Trump oo ka hadlay, Bakistan iyo Turkiga oo ka wada hadlay dagaalkan, Hindiya iyo Maraykanka oo iyaguna ka wada hadlay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo isna hadlay. Dhammaan wararkan iyo xaaladda sida ay tahay xilligan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda dagaalka Hindiya iyo Bakistan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Hindiya ay saddex gantaal ku lufatay gudaha waddanka Bakistan, iyadoo sheegaysa inay beegsatay goobo u ahaa gabaad, sida hadalka u dhigtay, kooxaha argagixisada. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan ugu yaraan laba qof in la sheegayo inay ku dhinteen, halka dhowr iyo toban qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqaynta Bakistan ay ka geysatay gobolka Punjab iyo weliba gobolka Kashmiir ee lagu maransan yahay. Waxaa la sheegayaa mid ka mida gantaalada in lagu dhuftay garoonka dayuuradaha ee la yidhaahdo Muzaffarabad ee ku yaalla qaybta Kashmiir ee Bakistan ay maamusho. Hindiya waxay ku andacoonaysaa in goobo argagixisadu ay ku sugnayd ay beegsatay, laakiin Bakistan war ka soo baxay waxaa la sheegay in goobaha la duqeeyey ay ka mid yihiin laba masjid. Isla markiiba Bakistan waxay qaaday tillaabooyin degdeg ah. Waxay xirtay hawadeeda muddo 48 saacadood ah. War ka soo baxay taliska Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay in degdeg looga jawaabi doono. Isla nus saac kadib weerar cirka, dhulka iyo badda ayaa waxaa qaaday Bakistan. Waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda warbaahinta waddankaasi Hindiya ay xaqiijinayso in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen duqeymaha Bakistan. Laakiin waxaa laleeyahay dhankaas waa dhanka rayidka, laakiin dagaal ba'an ayaa wuxuu ka socdaa saddex aag oo ka mid ah gobolka Kashmiir ee xadka ah ee labada waddan ay ku muransan yihiin. Wasiirka difaaca ee waddanka Bakistan, Khawaja Maxamed Asif, ayaa waxa uu sheegay in Hindiya waddankiisa ay ku soo weerartay gantaallo, isla markaasna waxa uu sheegay taas inay ka shalaynayso. Waxaa lagu soo warramaya in xilligan xaalad degdeg ah lagu soo rogay gobolka Punjab ee waddanka Bakistan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka dowladda waddanka Bakistan ayaa waxa uu xaqiijinaya in laba diyaaradood oo ciidamada Hindiya ay leeyihiin dhulka lasoo dhigay kadib markii ay soo galeen hawada waddanka Bakistan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, Shahbaz Shariif, ayaa waxa uu sheegay in la ogsoon yahay in Bakistan aysan sinaba gacmaha u laaban doonin haddii lasoo weeraro. Waxaana uu sheegay waddankiisa inuu u leeyahay xaq inay ka jawaabaan tilaabo kasta oo military oo Hindiya ay soo qaado. Waxa uu xaqiijiyey, waa si hadalka u yiri, weerar fulaynimo ah in Bakistan ay soo qaaday, islamarkaasna Hindiya ay soo qaaday, islamarkaasna Bakistan wuxuu sheegay inay uga jawaabtay si adag.
Macluumaadkan imika soo baxaya sidoo kale waxaa ka mid ah war hadda soo dhacay oo sheegaya in mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Hindiya ay ku lahaayeen xadka lagu muransan yahay ee Kashmiir in la burburiyey, waxaana muuqaallo soo baxaya ay muujinayeen iyadoo wararku ay sheegayaan in cagta la mariyey saldhigaasi, islamarkaasna halkaasi qaylo badan ay ka baxaysay, sida lasoo dhigay baraha bulshada muuqaal halkaasi laga soo qaaday. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah haatan soo dhacaya, waxaa arrimahan ka hadlay madax kala duwan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay weerarka Hindiya ay ku qaaday Bakistan inuu ahaa mid foolxun, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xasaradda la joojiyo, islamarkaasna dagaal laga baaqsado. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna hadlay. Waxa uu sheegay in uu aad uga walaacsan yahay xaaladan imika soo korortay. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah haatan soo dhacaya, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxaa la sheegayaa in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Ishaaq Dar wax yar kadib markii weerarka Hindiya uu dhacay. Dhinaca kale, warbaahinta waddanka Hindiya ayaa waxay sheegaysaa in la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Hindiya Ajit Doval in uu qadka telefoonka kula hadlay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio, iyadoo lagu soo warramayo in laga wada hadlay arrimahan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in hawada waddanka Bakistan la xiray muddo 48 saacadooda. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo laga cabsi qabo in labada waddan uu dhex maro dagaal xooggan oo laisku adeegsan karo nuclearka, bacdamaa labada waddan ay ku hubayseen hubka nuclearka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay kusoo warramaysaa in xilligan laga maqlayo madaafiic iyo rasaas aad u culus saddex aag oo ka mid ah gobolka Kashmiir, gaar ahaan qadka lagu magacaabo qadka xakamaynta ee u dhexeeya labada waddan. Afhayeen u hadlay dowladda waddanka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in Hindiya ay beegsatay laba magaalo oo ka mid ah magaalooyinka gacanta ay ku hayso Bakistan ee gobolka Kashmiir, iyo magaalada saddexaadna ay tahay gobolka Punjab ee waddankaasi Hindiya. Waxaana la arkayey cisbitaalada oo la geynaya dhaawacyo, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid faraha ka bixi karta xilli kasta. Hindiya ayaa waxay ku eedeynaysaa Bakistan in ay ka baxday xabad joojintii u dhexaysay labada wadan, islamarkaasna ay soo qaaday weerar ballaaran. Warbaahinta waddanka Hindiya waxay sheegaysaa in weerarka Bakistan iyo weerarka Hindiya marka loo eego uu adkaa ama xoog badnaa weerarka jawaab celinta ee ka yimid dhanka waddanka Bakistan, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Macluumaadkan waa warar degdeg ah, waxaana laga cabsi qabaa xaaladan faraha inay ka baxdo. Sababtuna waxay tahay labada wadan oo muddooyinka ugu dambeeyey waday hub urursi aad u fara badan, islamarkaasna goor sii horreysay oo maanta mas-uul sare oo ka tirsan waddanka Bakistan uu digni ku bixiyey dagaalkan suurtagal inay tahay in Bakistan ay isticmaasho nuclear haddii khatar la geliyo. Weliba wuxuu leeyahay adduunyada hal wadan oo noqon doona badbaado ma jiro haddii lasoo weeraro waddanka Bakistan. Marka xaaladan waxaa leeyahay faraha ayay ka bixi kartaa. Wixii wararah ee soo kordha barnaamijka xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan, gaar ahaan warkan degdeg ah. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta Jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.